Waxaan ognahay xeebuhu waxay ku furan yihiin waxa weeyaan kalluun noocu doonaba ha ahaado, ama ajnabi ha guranayo, carabahan aynu maanta deriska nahay ee doonyaha yarar wataa ha guranayaanoo dadku shaqaha ka helo, dowladdana cashuuraha ka soo gasho, ama kuwa iskood shirkado Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysanayaan ha ahaato. Arrintaa joojinta ahi arrin magaalooyin dhan xidhaysa weeye. Waa arrin da'yar fara badan oo shaqo haysatay oo yidadiila haysatay waxay qaadanayaan haba yaraadaane moral jab ku ridaysa weeyaan. Waxaan ognahay degmada Maydh la yidhaahdo oo kale ma laha qaboojiye, ma laha qaboojiyaheedu waxa weeyaan mid hayaa, laakiin baraf dhaliye ma laha. Wadadeedu way googo'an tahay oo way xun tahay oo kalluunka haddii leeda hala qaado meel la geeyo lama hayo. Dawladdu umay diyaarin arrintii ay dadka waxaan ugu gudbi lahaayeen. Kalluunka kani waa inta qura ee suuq leh ee hadda la joojiyey. Kalluunkana midba sibaa looga faa'idaystaa, mid hilibkiisaa laga faa'idaystaa, beerkiisa waa la tuuraa, midna beerkiisaa nafaqadii iyo fitamiinka ku jiraa, beerkiisaa laga faa'idaystaa, hilibkiisana waa la qashaa. Haddii kan nafaqadiisa Ilaahay beerka uu u geliyey, in la yidhaahdo kan beerun baa laga rabaa, laakiin hilibkiisana waa laga faa'idaystaa, beerkiisana waa laga faa'idaystaa.
Gabagabadiina xildhibaan Case Warsame waxa uu wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha ku dhaliilay inay ku degdegtay go'aanka joojinta kalluunka, iyadoo aan qorshe kale u samaynin bulshadii ku tiirsanayd ka ganacsiga kalluunka Indhatoshla.
Waxaan aada ugu dhaliilaya anigu wasaaraddu go'aankanay gaadhay iyadoon meeshii kormeer ku samayn, iyadoon xaaladda rasmiga ah ee lagu jiro aan ogaan, iyadoo aan ogaan dadka meeshay wax ka soo galaan, inay go'aan iska gaadho waxaa waanu joojinay. Dee waxay tubtay 500 oo qof ama 600 oo qof iyo intaasoo kaleoo kasii daba macaashaysay inay saacad gudaheed ka dhigto, shaqala'aan ka dhigto. Marka ma garanayo fekerkaas anigu meeluu ka yimi. Wasiirka kumaan maan lahayn dee nin aqoon dar haysa weya, laakiin arrin deg dega ayuu ku dhaqaaqay. Arrintaana waxaa loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan wixii lagu bedeli lahaa horta isaga ka noqoshadiisa oo lagu dagaalo, wixii lagu bedeli lahaana marka la diyaariyo dee loo dadka lagu jiheeyo, la yidhahdo waxaa kaga faa'iidaysta. Laakiin ummad dhan oo iyadu shaqaysanaysaa in la yidhahdo hal mar iswada taaga, dee waxay noqonaysaa colaysiin shacabka iyo xukuumadda la colaysiinaya saan u arko.